Wasaaradda arrimaha dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa casho sharaf waxay u samaysay qaar ka mid a wafuudii ka qaybgalaysa shirkii iskaashiga Soomaaliya 1dii ilaa 2dii bishan ka soconayay magaalada Muqdisho. Shirka oo shalay lasoo gabagabeeyey ayaa laga soo saaray warmurtiyeed, iyadoona martidii ka qaybgalaysa shirka ayuu wasiirka arrimaha dibadda uu ku sheegay in qaarkood ay shalay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa ka warbixiyey wadamada ka qaybgalaya shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadii Muqdisho.
Waxaa ka soo qayb galay wufuud badan. Waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo dalka Masar, Kenya, maxaa la yidhaahdaa, Turkiga. Waxaa kaloo joogay diblomaasiyiin badan oo ambaashadooro dhowr ah. Waxaa sidoo kale joogay SRSG-ga iyo wakiilka xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo wakiilka AU-da. Dadkaasoo dhan ayaa joogay iyo madax kaleeto iyo wasiiro Soomaaliyeed iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo u badnaa dadkii kulankii ama shirweynihii labada beri socday ka shaqaynaya oo ku mashquulsanaa. Waxay ahayd habeen farxad iyo dadka oo aanu baraynay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed martigelintooda iyo soo dhoweyntooda.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ahmiyad ay dadka Soomaaliyeed ay u leedahay shirkii lagu soo gebagabeeyey Muqdisho, isagoona tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwa u helan dowladnimada.
Waa safaaradda Muqdisho mudday joogtay bayaan safiirkooda halkaanu degan yahay. Marka safaarado badan baa degan, kuwo badanna inay yimaadaan bay rabaan. Waxay muujinaysaa yididiilada iyo rajada dalku leeyahay in ummadihii adduunka joogay ay kusoo dhiiranayaan. Wufuud badan baa baryahan imaanaysa, kuwo badanna waa soo socdaan oo heer sare ah oo adkeynaysaa nabadda Soomaaliya oo isa soo taraysay.
Cabdifataax Muumin Ilkacse, CNA TV, magaalada Muqdisho.